Soomkii bisha Ramadaan ayaa dhammaaday, laakiin cibaadadii Rabbi may dhammaan jalla fii culaa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid jiraysa oo daa'imaysa ilaa inta ruuxu god uu ka gelaayo ee uu ka geeriyoonayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Nabi Muxammedow, ilaa inta ay geeridu ku imanayso, buu Rabbi yidhi jalla fii culaah. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, shayga muhiimka ah ee in la ogaada ay tahay waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga aynu caabudaynay Ramadaan, Rabbiga aynu Shawaal caabudayna weeye, waa Rabbiga aynu caabudayna Dilqicda, waa Rabbiga aynu caabudayna subxaanahu wa tacaala Dilxija, waa Rabbiga bilahoo dhan aynu caabudayna. Walaalayaal, bishii Ramadaan waynu soomay, dadkuna waxay u qaybsameen laba qaybood: nin ka faa'iidaysta bishii Ramadaan oo waxa weeyaan soomay, habeenkeediina tahajuday oo cibaadaystay, kuna guulaystay inuu ka faa'iidaysto oo ka qaniimaysto oo uu maal gashado bishii Ramadaan ee qiimaha iyo qaayaha badnay, iyo ruux maalinteediina soomanaa laakiin hurday, habeenkeediina ay ku dhaaftay lacib iyo ciyaar ay ku dhaaftay, oo waxa weeyaan aan markaasi ka faa'iidaysan bishaa barakaysan aan ka faa'iidaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo min almaqbuuliin, kuwa uu ka aqbalay bishii Ramadaan. Allah ha inaga dhigo kuwa uu waafajiyo bilaha u hadhay. Walaalayaal, bishii Ramadaan hadday dhammaatay, mawaasimtii khayrka iyo cibaadadu ma aanay dhammaan. Allah wuxuu inoogu xigsiiyey Shawaal oo iyaduna markaa 6 maalmood laga soomayo. Wuxuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahr. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka bisha Ramadaan sooma, 6 maalmood oo Shawaalana raaciya, waxa uu ka dhigan yahay inuu soomay sanadka oo dhan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka faa'iidaysannaa khayrka. Muu dhammaan ixsaankii iyo samafalkii, sadaqadii ma aanay dhammaan. In gacanta la isqabto oo dadka masaakiinta ah loo naxariisto oo dadka masaakiinta ah la quudiyo, Ramadaanta kumay eekayn, walaalayaal. Baahiduna Ramadaan kumay eekayn. Sidoo kale, walaalayaal, in dadka loo samafalo oo kuwa jilicda san leh loo dhibirsanaado oo taajirku faqiirka u naxo oo madaxdu shacabka u tudhaan, yaduna bishii Ramadaan kumay eegayn. Bilaha oo dhan mid soconaysa weeye. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqaa amniga iyo nicmada Ilaahay uu ina siiyey. Marka aynu ka nimaadno nicmada cibaadada, haddaynaan amni haynin ismaynaan wacdinayn, haddaynaan amni haynin maynaan cibaadaysan karneen, maynaan tahajudneen, taraawiixna maynaan tukan karneen. Ilaahay baa nicmadaa ina siiyey subxaana wa tacaala, waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa jalla wacalaa. Nicmada amniga waa inaynu adkaysannaa, dowlad iyo shacab, xisbiye iyo markaa ururo, midayn doonno aan ka soo jeednee, waa inaynu ka sinnaanaa adkaysiga amniga, lianna amniga innagaa ku noolay, isagu inaguma noola. Amniga madaxdaa u baahan, shacabkaa u baahan, culimadaa u baahan, ardaydaa u baahan, xayawaanka iyo waxa weeye nool oo dhan ayaa amniga u baahan. Walaalayaal, amniguna waa nicmo Ilaahay uu ugu gallad sheegtay ummadda. Awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Miyaanaan makansiinin oo aanaan gacanta u gelin xaram ammaana ah, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo Aamina, oo waxa weeye aan cabsi ku sugnayn, miyaanaan gacanta u gelinin? Walaalayaal, ragga markaa ummadda islaamka iyo ragga bulshada markaa ku dhaqan dalka mas-uuliyad weyn baa ka saaran diinta iyo dadka iyo waxa weeye markaasi ubadkoodaba. Ayuha alaabaa, aabbayaal yahow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda idin saaran guta, ubadkiina tarbiyadeeya, diinta ku soo celiya, xaqa ku soo dabaala, bara shariicada Ilaahay, Rabbi ku xidha subxaana wa tacaala, si aakhiriya adduun baa idin anfacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu Quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, nafihiinna ka badbaadiya naar iyo nafaha waxa weeye aad mas-uulka ka tihiin ee ehelkiinna naar ka badbaadiya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, dhammaantiinna waxaa laydiin diray waa laydin weydiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faalrajulu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih. Ninka waxaa loo diray reerkiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha wixii loo diray, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddaada gudo ayuhal ab, aabbayahu, mas-uuliyaddaada ka soo bax, tarbiyadee ubadkaaga, qudwo iyo ku dayasho wanaagsan u noqo, ha ku eegtaanoo khayrka ha kaaga daydaan, dhaxal diineed uga dhibo umadkaaga. Ayatuha alummahaat, hooyooyin yahow qiimaha lihi, dumar yahow sharafta lihi, Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacaala. Ogaada inaad tihiin bulshada barhkeed, nisfulmujtamac inaad tihiin. Fasaadka iyo wanaagga bulshada labadaba qaybta ugu weynaad ka qaadataan ogaada. Ogaada haddii aad fitno u kacdaan inaad dadka fitnayn kartaan, salaax iyo wanaag haddaad u kacdaan inaad salaaxa iyo wanaagga ka qayb qaadan kartaan. Iska ilaaliya wixii dalka wax u dhimaya, wixii dadka wax u dhimaya, wixii diinta wax u dhimaya, wixii markaa dunyada wax u dhimaya, intaba iskaga ka dhowrsoonaada oo iska ilaaliya. Ku asturnaada xijaabka sharciga ah, fuliya amarka Ilaahay, jidhkiinna astura, noqda mutiicaat, qaanitaat, caabidaat, saa'ixaat, noqda qaar Ilaahay adeecsan, amarka alla fulinaya, Nebi Moxamed u hoggaansan calayhi salaatu wasalaam. Kunna qudwatan limujtamicikunna, bulshadiinna ku dayasho iyo uswo wanaagsan u noqda, qaar ay ku higsadaan oo ay ku daydaan bulshadu noqda. Waxaa ku dayataan zawjaatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, hooyooyinkii muuminiinta ku dayda, Xabsa wa Caaisha wa Umu Salama wa Khadiija wa Zaynab iyo dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee la noolaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Uswaha idin noqdaan, ha ku dayanina, ha ku dayanina dumar lumiyey dheeftoodii aakhiro, Ilaahayna caasiyey, aakhirana aan ku lahayn khalaaq iyo wax nasiiba. Ku dayda kuwa Ilaahay raalli uu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Ogaada inaad tihiin madrasad iyo iskuul uu ka soo baxayo bulshada hoggaamiyaheedu, uu ka soo baxayo geesiga bulshadu, uu ka soo baxayo caalimka bulshadu. Madrasa, haddii aad wax wanaajisaanna wanaagsanaanaysa, haddii aad wax kharibtaanna ummadda kharibaysa. Dumarkiin, dumarow, raggiinna addeeca. Ogaada inuu nin raggiinnu yihiin jannadiinna iyo naartiinnaba inay sabab u yihiin. Wuxuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii aan faraayo cidi inay cid u sujuuddo, gabadha ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaala sadaqadda. Ogaada inay naarta dadka ugu badani dumar yihiin, siduu inooga warramay Mustafa alxabiib calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa'i tasadaqna fainii ra'aytukuna akara ahli nnaar. Dumarka ururkoodiiyow, sadaqadda la baxa, waxaan idin arkay idinka ugu badan ehlu naarka, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dumarku nebiga weydiiyeen sababta ay ugu bateen naarta, wuxuu nebigu idhi: takfurna alcashiir wa tukfirna allacn. Ninkana waad ka gaalowdaan ixsaanka iyo samafalka ninkiinu idiin sameeyo, waa aad dafirtaanoo waa ka gaalowdaan, lacdashana waad badisaan. Labada arrimood ee naarta idinku badiya waa labadaa. Iska ilaaliya dumar yahow labadaas sababood ee naarta aad ku gelaysaan. Shabaab alumma, dhallinyaradii ummaddow, ogaada inaad tihiin cududii iyo kaydkii ummadda, inaad tihiin midhihii ummadda, inaad tihiin xooggii ummadda. Ogaada inaad tihiin ummadda himiladay higsanayso iyo kuway ummaddu ku soo hiranaysay. Iska ilaaliya afkaarta qaldan iyo caqaa'idka khariban ee bulshada iyo ummadda iyo diinta iyo dalka midnaba aanu dan ahayn. Xadhigga Ilaahay qabsada, Nebi Moxamed dariiqiisa mara, culimmada saalixiinta rabbaaniyiinta ah culimo ka dhigta, iyaga ku xidhnaada. Fursaddii ugu qaalisanayd ee cumrigaad haysataan ka faa'iidaysta. Ilaahay diintiisa uga faa'iideeya.
Dalkiinna iyo dadkiinna ku anfaca. Ku bushaaraysta bushaarada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa u hadhaya maalinta qiyaamaha, maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin. Minhum shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Waxaa ka mida nin dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada rabbigii, oo ku koray cibaadada rabbigii. Shabba calayha wastamar, waa uu ku barbaaray waanu daa'imay. Ku bushaaraysa bushaarada. Ogow cumrigaaga in lagu weydiin doono yowma alqiyaama. Lan tazuula qadama cabdin amaama Allah, wa fii riwaaya bayna yaday rabbi, bayna yaday illaah, xataa yus'ala can arbac. Labada gommadood ee addoonku ka dhaqaaqi maayaan Ilaahay hortiisa ilaa afar arrimood la weydiiyo. Afarta arrimood waxaa ka mid ah wa can cumrihi fii maa afnaah. Cumrigiisii baa la weydiin, wixii uu ku baaliyeeyey ee cumrigiisi uu ku dhammeeyey. Dhallinyaradii ummadda haddaad tihiin, hurmuudka ummadda ayaa tihiin, cududda ummadda ayaa tihiin. Bulshadiinna wanaag ku hoggaamiya, salaax iyo khayr ku hoggaamiya. Ha ku dayanina jinni iyo gaalo, ha ku dayanina qaar dayacay nasiibkoodii adduunyo iyo koodii aakhiro, qaar xoolaha ka lumitaan badan. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Qaar Ilaahay uu idhi subxaanah waa sida xoolahoo kale, bal iyagaa xoolaha ka lumitaan badan ayuu Ilahay yidhi subxaanah wa tacaala. Ku dayda dhallinyaradii saxaabada: Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Zubayr, Cabdillaahi ibni Cabbaas, Jaabir ibni Cabdillaah, Raafic ibnu Khadiij, Usaamata ibnu Zayd, saxaabadii nebiga ee ashabaab washubbaan alfityaan, dhallinyaradii nebigu rabbeeyey ee ka qalin jabisay madrasata Muxamed calayhi salaatu wasalaam, madrasadii Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam ka baxday. Dalikum aljiil alcadiim alcadir, jiilkaa cadiimka ee udgoon ku dayda oo hormood ha idiin noqdaan. Raalli ahaansha Ilaahay ba idinku hoggaamin, nicmo Ilaahay ba idiin horseedi, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisay sabab idinku noqon ku dayashada aad ku dayataan. Liannahum qowmun radia allahu canhum waraduu canh. Maxaa yeelay waa qowm Rabbi uu raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday. Waxa weeye walaalayaal, taasi ku dadaala inaad ku dayataan. Culamaa alumma, culammadii bulshada, culammadii mujtamaca, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, xaqa caddeeya oo sheega biusluubin xasan, usluub wanaagsan ku gudbiya, ummadda diinta u sheega, xaqa u caddeeya, khayrka iyo wanaagga ummadda tusa. Arshiduuhum ila alkhayri waataaca. Ka ilaaliya ummadda afkaarta qaldan iyo caqiidooyinka faasidka ah iyo falsafaadka ummadda lala dhex wareegayo ee diintooda iyo dunyadooda iyo aakhiradooda burburinaysa. Noqda rabbaaniyiin, qaar ummadda ku rabbeeya cilmiga iyo diinta saxda ah. Fuliya ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay jalla wacalaa uu idinka qaaday: latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka xaqa u caddeeya buu Ilaahay ballan idinkaga qaaday, oo dadka xaqa ha ka qarinina. U noqda culamo rabbaaniyiina, noqda culamo raasikhiina, noqda qaar ummaddooda u rara oo ummaddooda u hayaamiya khayrka iyo daacada, barwaaqada dunya iyo ta aakhiro, qaar ummaddooda naseexa u ah, ummaddooda aan khiyaamayn, afkaar qaldan aan la dhex wareegin, dadka aan khiyaamayn, madaxda iyo bulshada aan iska hor keenin, shacabka iyo dowladda aan isku dirin, madaxda aan carabka hoos ugu godin, marka ay la joogaanna aanu dhoolla caddayn. Tilkum nifaaq, taasi waa munaafaqnimo, mana aha calaamadda culimmada rabbaaniyiinta ah. Noqda culamaa'a alkitaabi wasunna, culimo dadka ku dhaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam. Tujaara alumma, ganacsatada ummadda iyo bulshada ganacsatadeed, Allah ka baqa jalla wacalaa, qishka iyo khiyaamada ummadda ka ilaaliya, ha ka iibinina ummadda waxaydan nafihiinna u quudheen. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Waxaydaan idinkuba qaadateen ummadda ha dhex keeninayo bulshada. Ogaada Ilaahay inuu idin weydiin doono yowma alqiyaama waxaad bulshada ka iibinaysaan ee aad ku khiyaamaynaysaan. U nasteexeeya bulshadiinna, ganacsi hufan la dhex kaalaya, badeecad hufan ka iibiya, wax naftooda, sixadooda iyo caafimaadkooda waxyeelaya ha ka iibinina, idinkoo doonaya luqmata cayshin aw acraad addunya zaa'ila, acraad adduunyo iyo shilimaan dunyo dhammaanaysa idinkoo oo doonaya. Bulshadiinna ha ka iibinina badeecad faasida iyo badeecad waxa weeye kaasida ah.
Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dawooyin dhacay ummadda ha ka iibinina, raashin dhacay ummadda ha ka iibinina, raashin rakhiisa ummadda ha u keenina oo kuwaalatigiisa iyo waxa weeye waxtarkiisu u liito. Bulshadu way idin aamintay, Ilaahayna waa idinku eegayaa, uu karaa inuu idinka qaado wuxuu idin dhiibay. Rabbi kaga baqa subxaana wa tacaala. Hantidiinna khayrka geliya, wanaagga ummadda ugu horseeda, ummadda ha ku burburinina, reeraha ha iskaga horkeenina, kaaba qabiilada ha ku fangaraynina, afmiishaarada dowladda iyo dadka iyo diinta midnaba aan dan u hayn ha ku fangaraynina maalkiinna. Waa laydin weydiin kulla dirhamin wa diinaar, shilin kastood soo saartaan waxaa Ilaahay idin weydiin min ayna iktasabtum wa fiima anfaqtum, halkee ka kasbateen, halkeese waxa weeye aa ku bixiseen. Ilaahay yowma alqiyaama waa uu idin weydiin doonaa. Rabbigiinna ka baqa jalla wacalaa, nafihiinna u tudha, dadkiinna u tudha, dalkiinna u tudha, diintiinna u tudha, dowladdiinna u tudha. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Xukaama alumma, madaxda bulshada hoggaamisa, kuwooda hoose iyo kuwooda sare, madaxweynuhu ugu garhwadeenka ka yahay, Rabbi kaga baqa jalla wacalaa. Bulshadiinna, raciyaddiinna u nasteexeeya, wanaagga iyo khayrka hormood ugu noqda, noqda calaamata alkhayr, noqda dilaalata alkhayr, calaamadda khayrka lagu garta noqda. Bulshada isu soo jiida, midnimada ummadda ka shaqeeya, horumarka diinta ka shaqeeya, khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya. Kitaabka Alla ciseeya, Allah idin cisayn. Sunnaha Nebiga ciseeya, Allah idin cisayn. Diinta dhowra, kursigiinnaa dhowrmi. Dalka hagaajiya, dadnimadiinna hagaagi. Ummadda u naxariista, waa laydin naxariisan. Ummadda wanaagga ku horseeda, wanaag baa laydinku addeeci doonaa. Khayrka adduunyada iyo ka aakhiradana waad kasban doontaan biidni illaahi caza wajal. Guurtida iyo baarlamaanka iyo golayaasha qaranku Ilaahay ha ka baqaan. Yay qaraar yay qaririn oo yay qaraar ka dhigin wax ummadda masiirkeeda luminaya, wax ummadda diinteeda fasaadinaya, wax ummadda dalkeeda iyo dadnimadeeda dhaxal wareejinaya. Ammaanaa qoorta u sudhan, yowma alqiyaamana waa la weydiin. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, dhammaantiinna waxaa laydiin diray waa laydin weydiin yowma alqiyaama. Axsaabta qaranka iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada, Ilaahay ka baqa jalla wacalaa. Dicaayaadka rakhiiskaa iska ilaaliya, waxaa bulshada iska hor keenaya ha ku dhaqmina. Wanaag iyo ummadda khayr la dhex jooga, bulshada ha kala genina, isu keena. Bulshada ha kala kaxaynina, isu soo jiida. Dowladnimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo diyaanada Islaamka dhowra. Noqda qaar lagu soo hirto, noqda qaar lagu reeyo, ha noqonina qaar la karaahiyeysto. Noqda qaar shacabkoodu raxmad u ah, ha noqonina qaar shacabkooda cadaab ku ah. Dantaada gaarka ah danta guud ha ka hormarin, danta guud hormari, dantaada gaarka ah ka tanaasul. Maslaxaddaada haddaad ka aragto irbadaloolkeed, maslaxadda ummadda ayaa ka weyna, ilaali. Isu tanaasula, ismaqla, isu dhibriya, hadal wanaagsanoo la difan isku dhaha. Bulshada ha dhex keenina qabyaalad iyo waxa weeye qabaa'il iyo wax ummadda kala kaxaynaya. Qarannimada iyo isku duubnida ummadda ilaaliya, si hufan u tartama, iska ilaaliya waxa weeye in lay markaasi aad bulshada u horseedaan burbur iyo jab adduun iyo aakhiro iyo diintoodaba nuqsaan ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kaga baqa. Wasaa'il aliclaam, warbaahinta iyo dadka markaa ummadda u fidiya warfidyeenada, ummadda wararka u tabiya, Rabbi ha ka baqaan. Waxaanay hubiyey tabinin, ha iska ilaaliyaan. Kelmada ay sheegeen inay keeni karta ha ogaadaan burburka ummadda iyo dalka. Waxay hubaan oo xaqaa'iqa ha tabiyaan, ha iska ilaaliyaan kelimaadka siyaasiga ah ee dana gaari ka dhex muuqdaan. Danta ummadda ha ka hormariyaan. Shaksi nacaybkii ummadda ha ku burburinina, shaksi mucaaradadii ummadda masiirkeeda ha ku luminina. Ammaana ummadda idinka saaran, wanaag ummadda u soo tabiya, waxa isu soo jiidaya u tabiya, waxa khayrku ugu jira u tabiya, u tilmaama oo farta ugu fiiqa ummadda halka danteeda iyo wanaaggeedu ku jirto, ummadda farta ugu fiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaan qaran dhammaantii Rabbi aynu ka baqanna jalla wacalaa, xukuumad iyo shacab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo ummad ku midaysan khayrka iyo wanaagga. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walqinaa. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walqinaa. Allahuma ajcal hada albalada aaminan مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا يا رب العالمين. اللهم وفق حاكمنا وولي أمرنا بتوفيقك. اللهم أيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم امنن عليه بالصحة والمعافاة، اللهم امنن عليه بالصحة والمعافاة. اللهم ارفق به يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله ما قدم للإسلام والمسلمين والأمة في ميزان حسناته يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم لا تهلكنا بسنين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.